Halkan waa xarunta hay-adda dembibaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID-da. Waa xilli shaqo, goobtuna waa mashquul. Ilinka hore ee xarunta iyo gudahaba waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa sidii qof waliba uu heli lahaa warqadda caddaynaysa inuusan wax dembi ah dalkan ka gelin. Haddaba warbixintan waxaan ugu kuurgalnay helista xaqiiqda cabashada shacabka ay ka muujinayaan hay-addan, wax isdabamarin ama musuqmaasuq goobta shaqo ka jirta iyo qaabka loo bixinayo warqadaha caddeynta u ah qofka shaqada loo fulinayo inuu dembi galay in kale. Mashquul badan oo jira iyo wakhtiga shaqada loo qabto muwaadiniinta oo yar. Dadku waxay halkan yimaadaan salaada subax kadib, waxaana dadka loo kala hormariyaa siday usoo kala horeeyaan. Laakiin in sidaasi shaqada u fusho ma dhacdo. Sababtu waxay tahay askariga ilinka hore ee xarunta jooga ilaa iyo shaqaalaha kale ee shaqada gacanta ku haya waxay ka wada siman yihiin inay mudnaanta siiyaan qofka laaluusha ama lacag dheeraad siiya, iyadoona weli uu joogo qofkii wakhtiga hore yimid halkan, mudnaana in shaqada loo hormariyo. Amintu goor ay tahay 6dii subaxnimo oo ay weheliso dhowr daqiiqo ayaan gaaray xarunta dembibaarista si adeega aan raba liigu fuliyo oo ahaa inaan helo warqadda caddaynaysa dembila'aanta. Laakiin dad badan ayaa hor tubnaa iridka hore ee goobta shaqada, kuwaasi oo saf ugu jiray inay galaan gudaha si adeega ay doonayaan loogu fuliyo. Markii aan dhankayga ka gala safka, misna dhanka bidixee safka waxaa taagnaa askari dadka u sheegaya in ciddii lacag cadadeeda u dhexayso 10 ilaa iyo $20 dhiiba inuu u fududaynayo gelista gudaha iyo goobta shaqada, iyadoo weli ay taagan yihiin dadkii wakhtiga hore yimid halkan. Hadalhaynta dadka bannaanka jooga ee arkaya musuqmaasuqa iyo dadka la gudbinaya waa sidan, inkastoo ay xusid mudan tahay in codadka aan idiin soo gudbin doono ay yihiin kuwo ay Raadiyo Kulmiya si qarsoodi u duubtay.
Saakan intaan wareegayana ninkaas keliya shaqowgiis aa safar igu noqoto, laba silaab waa safar igu noqoto. Marka fiir meeqa gadaal laga soo gelinaya, waa la habeehaana shaaftada annaga dhinac ka wadna, waana dagaalamayna.
Xilligaa imaanaysa waa kuwa qoranta adiga. Dadkan waa habaaran, indhaha la isku dhufanaya, waa ogeed. Haye.
Iyadoo aan wato boonadii canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan bixiyo lacag dheeraada si aan gudaha u galo. Dhammaan dadka gudaha ku jira waxay isugu jiraan dad waddadeeda oo kale soo maray iyo kuwo si caadiya ku soo galay. Laakiin waa mar kale saf dheer iyo inaan jeebkayga adeegsado si dadkaasi la iga hormariyo. Waxaa ii muuqanaya wada shaqayn iyo wada qaybsi lacagaha dheeraadka ee laga qaada dadkan loo fududaynayo hawsha, laga soo bilaabo askariga iridka jooga ilaa iyo shaqaalaha gudaha ku jira. Waxaan gaaray goobta lagu qaada faraha. Waxaa laga qaada faro si aan u ogaado xilliga ugu sokaysa aan heli karo jawaabta. Waxaan weydiiyey qofkii faraha iga qaaday. Wuxuu si hoose iigu sheegay inaan mar kala bixiyo lacag dheeraada, islamarkaasina si degdeg aan ku heli doono. Codka soo socda waa muran dhex maraya askari iyo qof loo adeegay, balse weli shaqadii aan loo dhammaysan oo qabyo ay ka tahay. Waxa uu sheegayaa in 4 maalin halkan uu ku soo laabanayo.
Warqadaa roona dar balaanka tag, warqadaa waa haystaa, balaanka tag. Lagu saxa inaas taa balaanka tag, anoo dambaysa taas balaanka bax saxaw, feri balaanka aad saxaw, feri war mare balaanka tag saxaw, horta balaanka tag feri maa war 10 maalmood sugna dar balaankas tag, balaankas tag, balaankas tag, lacag malaaqa balaankas tag, horta balaankas tag.
Diyaarinta warbixintan inta aan ku guda jiro waxaa ii soo baxday inaysan jirin hannaan koontarool oo buuxdo oo qofka la marsiiyo. Ma lahan xafiisyo lagu shaqeeyo iyo qalab horumarsan oo hay-addani ay adeegsato. Maxaa cawaaqib xumo oo ka dhalan kara musuqmaasuqa jira? Maxayse kala socdaan guddiga maaliyadda golaha shacabka lacagahan dheeraadka ee shacabka lagu xujeeyo? Waa kana Xildhibaan Jindi oo ka tirsan guddigaasi.
Adeer, waxaan kala soconnaa musuqmaasuq in general waddanka oo dhan buu haystaa. I mean, Muqdisho oo dhan buu ka jiraa, wasaarada oo dhan baa haysta, laakiin specific su-aasha aad i weydiisay, waxaan ka warqabnaa waxaana loo keenay baaris ay soo samaysay xafiiska uu soo sameeyey hanti dhowraha. Wuxuuna noo sheegay musuqmaasuq fara badan oo baan meeshaas inuu ka jiro. Waxaan ognahay annaga Soomaali baan nahay, dadka aan matalno saasaan ahal iyo qaraabo iyo asxaab u nahay. Annagaa meesha tagno oo dadka naga la tagno oo og xaaladeeda, in lacag aanan ahayn lacagtaas rasiidka lagu qoray in la qaadana waan ognahay. Marka laakiin haddiiba iyadoo si official inta loo soo ogaaday oo hanti dhowri intuu soo ogaaday baarista intuu kusoo ogaaday khaladaadka uu soo arkayna aanan procedurekeedii la marinin, guddiga maaliyadda wax uga aadan oo kaleenta ma jiraan. Waxay un ahaaday in hay-adihii ku shaqada lahay oo hanti dhowraha number one ka yahay in lasoo gaarsiiyo baarlamaanka. Ayadana weli ma aynan dhicin. Guddiga maaliyadda waxyaabihii uu shaqooyinka badan ka qaban rabay oo u diyaarsanayna kamid aheeday intii aan la kala dirin.
Marka arrintaasaan kala soconnaa, waana ognahay xaaladaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato dhibaatooyinkan ka jiro hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, laakiin ujeedka warbixinteennu waxay tahay sidii ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa dhibaatooyinkan jira.